Nidaamka hadda koleyba sidiisaba annaga mar weliba waxaan dowladnimada iyo jiritaankeeda ama mid qaran ama mid state ay nagala weyn yihiin waxyaabaha ee tabashada iyo duruufaha ee marmarka qaar ee lagala kulmo, haddii ay magacaabis tahay iyo hadday doorasho tahayba. Waana waxaanan runtii iyadana mudan in wixii laga dhihi karo laga yidhaahdo. Mabda'iyan waxaan soo dhaweynayaa in nidaamka sida hadda ay wax ku socdaan ee hadda ama ha isu tanaasulaan Galmudug ama hadda maamulkan ee hadda isagana Koonfur Galbeed ee ka dhaqangalay ee u baahan waxay dhiman dhamaystir, hadday dib u heshiisiin iyo hadday dadka midayntoodii waxyaabaha u baahan ee loo baahan yahay, waxaasoo dhan annagoo lexjaxle ka qabna wixii dalkan iyo rafaad iyo shiddo iyo wixii lasoo maray iyo cadowga farafaha badan ee wadanka maanta ee asaga ee wajahayo. Laakiinse haddana tallaabo kasta mar walba ee la qaadayo, ama doorasho ha noqoto ama siyaabo kala duwan ee marka masiirka ummadda Soomaaliyeed ee khuseeya kulmiyo, haddaanan lagu salaysiinin wax la yidhaahdo cadaalad oo ummadda Soomaaliyeed oo midda keliya iyada ay ku daboobi karto deeqi kartana ah, mar weliba waxaa meesha taagnaanaysa caqabad. Marka Koonfur Galbeed inkastoo hadda marna golihii wakiilada marka la dhisaya caqabad ee jirtay, waxaa xoogaa rajo weyn laga qabay wixii hadda ee golaha wasiirada wixii caqabada jiray in lagu saxo. Haddana iyadoo tii aan waxba iska bedelin cabashadii, haddana cabasho kale oo haddana meesha taalla ayaa soo baxday oo si isu dheelitiran ama beelihii Soomaaliyeed ay cadaalad oo ayaga in wax lagu qeybiyo ay mudnayd oo ayadana wax badan saluug ka jiro. Amuurahaas oo dhan ishuwan ayaa ka jira maaragtay hadda sida nidaamka uu yahay ee wax lagu dhisay Koonfur Galbeed ay tahay iyo haddii tii hore xataa gobolka Banaadir aan kasoo baa arrima isburinayo waaye in dastuurkii qarankana in laga soo qaato qeyb, qeybna maaragtay oo ayadana looga tago. Haddee taasi waxay khilaafaysaa nidaam ahaan waxa hadda ama dastuurkii 12aad ee ay ku mintidayaan in la raaco markii hore qolyaha mucaaradkana ma la jiro, kii dowladda ee dhexe ee iyada baarlamaanka uu ansixiyey extensionka la socdayna ma raacsana. Marka waxa waaye waxaa marka ay imaanaysaa meesha, marka waxa waaye alif wax uu leeyahay iyo alif wax maale isku meel maartay isku si maartay arrintaasi. Weliba hadda gudoomiyaha baarlamaanka ninkii ahaa waaye Sheekh Madow oo hadda hogaamiye Koonfur Galbeed ka noqday, in loogaga dayo kow bilow ayaa waxay ahayd nimanka wasiirada noqonayo waa inaysan ahaanin xildhibaano, ama kuwa xildhibaanada ah waa inaysan wasiiro noqonin. Hadda wixii ee shalay ee federaalkii ee maaragtay ee hadda ee beyska loogaga dhigay ee dastuurkii weynaa ee isagaba weliba dood ka taagnay ayaa haddana jugjug meeshaadii joog ayaa lagu celiyey. Marka labada ma isqabato, waa labada arrimood ee hadda ayaga u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Mid waa midan, ama xildhibaanku ha noqdo mid ku eg xildhibaannimo oo wasiirada dadkan kale sida sharciga hadda ayaga ay kusoo saareen dambe hala waafajiyo oo ha noqdaano kuwa ayaga banaanka laga keena ama ka yimaada, laguna salaysiiyo rabitaanka ummadda ee aanan loo soo xulin dadka ee aanan noqonin doorashadii dadbaneed oo kale. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay reerkii haddana wixii isaga isagoo oo xataa aan ku qanacsanayn ma aha wax iyaga rabitaankooda, waxa ayaga hadba markii loo xulayo ama la keenayo ama la magacaabayo wax haba yaraatee ayaga tashi ay ku leeyihiin, ama hadday noqoto siyaasiyiin ama ha noqdaano odayaasha genuineka ee dhaqanka ee rasmiga ee matalayo. Wixiina waa 4.5. 4.5 micnaheeda waa qabiil nidaam ah. Haddii nidaamkii qabiileedna aanan wada tashi qabiileed jirin, haddii mid dastuuri ee siyaasadeedna dastuurkii haddana aanan la raacaynin, haddii waxa iyaga oo dhan waxay iska noqonayaan raas calaa caqab. Marka waxyaabaha u baahan ee aan aadka u dareemayo ee nidaam maaragtay ee dastuuri ah aanu ku hadlayo oo sharci wax badan baarlaman wax kasoo maamulayayna hadda inta badan ee dooda hadda taagan aan waafajinayo, waa in maaragtay laba jid mid un la raacaa. Kow, dadku ama ha noqdaan mid iyaga marka ugu horeysa dastuurkii lagu wada heshiiska ahaa lagu wada dhaq oo hadda ee qoran, wixii markaasina sida ay u noqdaan wax aanan keliya warqad iyo haqaas laysdul saaray wax lagu qorqoray keliya aanan sheekadu noqonin. Tan kale, shacabka rabitaankiisa waa muhiim.
Qof haddana aadan garanayn intaad adiga banaanka adiga aad ka keento oo aad ridaada reer hebel adaa u matalayo, ninkaana reerkana wax uu ka gooya aanan jirin, oo aanan asiga reerka adiga aad u magacaabaysa xataa inaan isgaranayn, oo odayga reerka uu sheeganayo ee dhaqankiisii meesha jooga, raggoodii waxgalka ahaa, ama aqoon-yahaan ha noqdaano, ama waxgarad ha noqdaano, ama runtii siyaasiyiin ee ayaga lala tashan karo ee jiraan. Waxaa Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam loo yiri "Washaawirhum fi lamr", yacni wadatashiga waa waxa aadka ugu muhiim. Soomaalida waxa ay la ba'day waxa waaye wadatashi la'aan. Wax welibana waxa laysku haysana waxaa laleeyahay dhexda soo dhig. Dhexda soo dhig micnaheeda waxa waaye aan ka wada tashano, iyo waxa waaye aan ka wada tashanada micnaheeda ma aha saddex qofood iyo afar qofood oo ayaga danaha gaarka ah iyaga ay ka wada tashtaan, in ummada dhan ee ayaga inay ayaga ay noqdeen wax ayaga taladooda ay go'aan lagu gaaro. Marka arrimaha ee aadka u baahan, ee sixitaanka u baahan, ee soomaalinimada leh, ee meesha ay ka burburtay ay tahay, waa meesha ugu hooseysa oo salka inay kasoo dhisantay la rabay. Marka taasna midaasaan ka leeyahay, laakiinna waa inay noqoto arrinta sida adiga aad sheegtay, waa in lagu dhaqmaa ama dastuurkii dambe wixii la go'aamiyey ama kii hore sidii uu ahaa loo daaya oo 12-ka ee la ansixi. Annaga damidahan kuu sheegay lakum diinukum waliy diini, maarata dee iyada ay ku qoran tahay waa wax gooni ah. Maamul goboleed wuxuu hoos imaanayaa dowladda dhexe ee federaalka ah. Haddii nin waliba asaga ee la yimaado nidaam u gaara oo asaga u gooni ah, waa in lagu qeexaa laftirkeeda, waa in dastuurka maaragtay dowladda dhexe ee federaalka la yidhahdaa maamul goboleedyadu ma khuseeyo, way u madax bannaan yihiin. Wixii dastuurkooda ayaga ugu qoran waa inay sidaasi howlkooda ay u qabsadaan. Annaga afar shay keliya ayaa aan ognahay inaysan u madax bannaanayn maamul goboleedyadu. Kow, inay lacag soo samaystaan, inay baasaboor soo samaystaan, inay hub iyo maarata iyo ciidan ee ayaga maarata u gaar ah oo ayaga hoos yimaada ee u gooniya inay lahaadaan, iyo amuuro kale oo muhiim ah oo maaliyadda ee khusaysan. Haddiise marka ay arrimuhooda ay iska tahay marna tanaa rabtid lasoo bax, waxa waaye afatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin waay. Marka ma qaarna ma ku kufrinaysaan, qaarna maaragtay ma rumaynaysaan tii diinta nalagu yiri nimanka ee mushrikiinta ama munaafiqiinta ah. Waa in hal dariibad oo hal oo isku wada mid, wixii Koonfur Galbeed lagu dhaqaayo waa in Galmudug lagu dhaqaa, waa in Galmudug wixii lagu dhaqaayo Puntland lagu dhaqaa. Isku hal mar sharciga waa inuu wada si uga dhaqan galaa, laakiin maaha qolabu meeshii doonta siday rabto inay u maamulato. Waxyaabaha qaarkood hadda ma lagu sheegi karo doorasho oo maaragtay qof iyo cod. Waa tii dadbanayd oo iyada keliya loo bixiyey, magac ahaan la bedelay doorasho qof iyo cod. Maxaa yeelay dad kuraas loo xeray baan ognahay oo aanan deegaamadooda ka soconin oo aan la aqoonin oo la arkay iyagoo keliya maaragtay laleeyahay ayagaa ku guulaystay maaragtay kursigaasi, oo ay isweydiinayaan odaygii dhaqanka beesha ma yaqaano, bulshadii asiga matalaya ma yaqaanin, isagii ma yaqaano, deegaankii lama yaqaano, waxaasoo dhan miran. Hadda waxyaabaha saluuga matalan markaa aan toos u galo, annaga degmada Afgoy ayaa reer kalka degay kasoo jeeda dalabaalaha.